Bismillaah, alxamdulilah, shukrulilah, salaatu wasalaam calaa rasuulilah, amaa bacdi. Waxaan u baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u baaqaynaa walaalahayna oo colaaduna dhex martay oo Abgaal Cismaan, anagoo ku hadlaya odayaasha Xawaadle, waxaan ugu baaqaynaa nabad waarta inaan Ilaahay ou dhex dhigo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa oon qaadannay, horaa loo wada hadlay oo odayaasha Abgaal iyo Xawaadle waa hadleen, taasaan tahnid gaar u diraynaa. Diyaar waxaan u nahay inaan walaalahayna wada hadalno. Waxaan diyaar u nahay inaan walaalahayna wixii naga jiran aan siino, wixii naga jiraanna ayna siiyaan. Xabad joojinta ciidamada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dhammaan waa salaamaya. Horta bacdisalaan, nimankaas noo dhex dhigay xabad joojinta oo dowladdu noo soo dirtay, waxaan qaadanay xabad joojinta ay noo keeneen. Waxaan kaloon qaadanay walaalahayna inaan xabad joojin aan wada qaadanno, oo sidii baaqii horan ayidaynaa inaan walaalahayna aan wada hadalno oon isugu nimaado godasha wada hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Salaam calaa rasuulillaah. Horta waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Maanta waxaan joognaa jaayga dhexdiisa. Waxaa loogu yeeray, annagoo ah ku hadlaa magaca Xawaadle, waxaa noo yeertay saraakiishii dhexdhexaadka ee meeshaas timiday ee walaalaha aheeday. Dhowr maalmood bay lala joogeen Xawaadle iyo cid walbay u direen. Xawaadle xabad joojinoon haddaan Xawaadle nahay waxaan ku baaqaynaa xabad joojin. Xawaadlena xabad joojinoo u qaatay. Maalinta aan isu imaanayno wada hadala wixii ka horreeya Xawaadle wou naga dambeeyaa. Xabad joojinaa ku dhawaaqnay, wax ka dhici karaa ma jiraan. Dhinaca kaleo walaalahana sidoo kaleetaan ka rabnaa. Waxaan u codsanaynaa dadkaas walaalaha lagu soo baxay oo xabad joojinta ku dhawaaqo dhexdhexaad, annagoo ka ballan qaadnay dowladda dhexa iyo labada beeloodoo ka dhalatay aan ka dhalannay oo dhibaatadan u dhibayno inay ragga walaalaha oo dhexdhexaadka oo dhexdhex jooga inay si fiican ayaguna u garabsiiyaan, ee godol wada hadal loo furaan, ee si dhaqsiya ay ku wada hadalno. Maalintaasaan xisaabtami doonnaa. Intay ka sokeydana waxaa ku dhawaaqnay baaq nabadeed, baaq xabad joojin, intaasaa ku dhawaaqnay. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. بعد السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta waa maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Xalfooley, jaayga dhexdiisa, annagoo ah odayaashii dhaqanka Xawaadle. Maanta waxaan kuu sheegaa walaalaheen baaq nabadeed aan u diraynaa Abgaal Cismaan, ina dhiig joojin, xabad joojintaas inaan qaadannay, annaga aan diyaar u nahay walaalaheen ama waaba abkaynba in annagu dhiiggaynana uma bannaano, koodana uma bannaano insha Allah. Nabadaasaan qaadannay, xabad joojintaasaan qaadannay insha Allahu. Wixii kaloo yaryaroba laysku haystana way iska dhammaan doonaan ilaa idankiis. Walaalaheen waxaa leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Dhiiggiinana nooma bannaano, kaynana idiima bannaano insha Allahu. Marka nabaddaas inaan wada qaadanno, ka wada shaqayno biidni illaahi alkariim, arrintaasaan ugu baaqaynaa reer Abkayn, Abgaal Cismaan insha Allahu, annagoo ah odayaashii Xawaadle ee hadda ku sugan meesha la yidhahda Xalfooley.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا horta waxaa mahad guud la u sugnaatay Allihii la abuuray oo makaakaan iskugu kaya keenay, oon masaalixi anukoo ka shaqaynayna isku kaya keenay. Allahaas ayaa iska mahadsan, mahad guud u sugnaatay. Ta labaad waxaa iskale dadka sharaakiila oo ehelkooda u soo gurmaday oo na soo dhex galay oo xabaddii joojiyey, haddana mahadda labaad iskale. Annagu waxaan nahay odayaashii Xawaadle. Maanta waxaan joognaa jaayga dhexdiisa Xalfooley. Waxaan u nimiday baaq nabadeed, waxaan u nimiday nabadgelyo, waxaan qaadanay xabad joojin. Waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalahayna ah oo ehela oo diliska nahay, oon rixim an nahay, oon waxa inta nahay aanan isku sheegayn, oo intii bini'aadan isku yahay aan isku nahay. Ilaah baa la makaniyey dhulkan degannahay, diris baa nahay, annu kuma dooran, Ilaahaa noo dooray. Walaalayaalow, ku soo dhowaada. Annagu qoroga dhulkaan dhignay, dhiiggayna xabba ka faa'idi maydiin, annaguna ka faa'idi mayno. Xabadda dhulka dhiga. Sidan annagu maanta aan u hadlayno waa laga dhab.
Ma ahan cayaar. Annagoo ah odayaashii Xawaadle, waxaan idiigu baaqaynaa nabadgelyo, waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, islaamkao dhanna waa ugu baaqaynaa. Ku soo dhowaada xabad joojintaasaan qaadannay, sidaan u qaadannay u qaata. Aan isku nimaado, aan wada hadalno, dil waxba laga faa'idi maayo. Ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ummaddan hadda meeshaan idinku timid oo jaalla ka timid nibaximinow ka socdaa. Cusba qadana maahan, qur'aanna maahan, cashana maahan, raashinka waa laga tabaa. Ree goomad xaliimay ku riday, waa ku riday, goorba waa ku yareen, waa cusbay ogaaw iga warka kale. Annagu inta waxa isla gacmaa la yidhaha Ugaas Khaliifa inta igu ogaay, Ugaas Khaliifa igu ogaay, Ugaas Xasan igu ogaay, Ugaas Cabdiyaa igu ogaay, Ugaas Yuusufna haddaan ku duubnay. Been laysku sheegi maaha, waa yaqaaniin sagaalka ilmaha dhamoo haddaan sheegay inta way yaqaaniin. Duca dabadeed insamaa la yidhi, war dabadiisna insam. Waa ka duceeyna nimankaas, waa yaqaaniin. Waxaan rabaa inaan ka duceeyo oo wixii horoo dhacdadii dhacday ay gaabta ku ekaato, muggana nabadgelyo fiyoobi soo dudhaaftaan rabaa Ilaahay idankiis. Galabta waxaan ka soo saaka jaaladaan ka soo baxay, waxaan nimida Qoryaale, Xalfoodaan soo daba dhignay. Haddaan saraakiishana iyo ummaddii la dhex joogtay mahad waa ka gaarta 10% 40. Waa mahadsantihiin. Annaguna kuwiis mahadiya Allah laga dhigo. Waxaan rabaa marka faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. فاتحة انت وقت الله كسواوش، انت وقت الله كسواوش، صغير وكبير، هندويلو آبول بريه بدون الله كدو بكار حسنات الله كدو بقان برع الله سكو جيدو شيطان كي الله دورو حقه هجرو انت سهجوجي شيطان كي الله بحيو ومدو isku dira isma necbin cidaan yaa anuku carabiya cankiis umbaya daarkeed liiliikeedana meeqaan is dhalnay, 50 wiilo dhalna waa ku jirtaa. Saasaan isugu fiicnay. Ee nabadii Allah keeno, colaadiina Allah baxsho, abaartii aaram, talaxumadii talasamo, Ilaahay idankiis baahidiina dhereg, cudurkii caafimaad, saas Allah soo dulaafiyo. Ilaahay idankiis berga kadib colaadu dhexdayna kama dhacdo. Ilaahay idankiis saacaan sibdi oon isku nimiday tii sugaysay gaabta Allah ka dhigo, saacdoon Allah ka dhigo, saacan Allah ka dhigo, ijaabadan Allah ka dhigo, fadhigan Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis axadaa soo gashee tuginta Allah baxsho, fiyoobida Allah keeno, nabadgelyo Allah keeno. Wiil daba ma cawarmo, iskuma soo duulno. Ina walba iimaanka mugga Allaha gasho, niba goobkiisa iyo saxiixiisa iyo ilmihiisii iyo araggiisii kii ku rima Allah ka dhigo. Allahna isku ina cafiyo. Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis kana mugga gaabtaan duceeye lax bad cuntaa ligama dhigo. Ilaahay idankiis adukuna fiyoobi waad ducaysan tihiin. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, ilmaha dhalla, Allahu akbar. Koorta koortiina kama dhacdo. Ilaahay idankiis kurtiina dalaca, balaayo xunida ma gasho, berikiinuna waa aamin, waa idinku faraxan. Annaguna iskaashata ma kufto, waa iskaashanaynaa, waa nabxabad joojin, waa ku dhawaaqnay, bahyo boqoraan leenahay, Xawaadle kalama maqna, nabadgelyaan rabnaa, in isqaadnaan rabnaa, ka baxayoo iri.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.